Munaasabadda shaacinta jaamacaddan Islaamiga ee Jigjiga ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimadiinka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka. Madaxweynaha Jaamacadda Islaamiga ee Jigjiga, Sheekh Maxamuud Xasan Guuleed, ayaa sheegay in fikirka jaamacadda uu yimid kadib markay arkeen baahida dadkeen u qabaan inay helaan jaamacad ay ka bartaan culumta kala duwan ee diinta iyo sidoo kale shareecada Islaamka.
Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay kulankan quruxda badan. Bacda xamdilaahi subxaanahu wa tacaala, waxaanu mahad celinayaa dhammaan marti sharafta iyo odayaasha ka soo qeyb galay kulankan. Waxaa la go'aansaday in la aasaaso madallad la yidhahdo Madallat Almacaahid Asharciya ama Madallat Almacaahid Addiiniya, oo weel u noqoto midaysa macaahidda iyo manaahijtooda, oo insha Allahu tacaala iyadana dhowaan la daahfuri doono xafladeeda. Kadib waxaa la isweydiiyey, maadaama oo macaahidii sharciga ahayd ardaydii ka qalin jabinaysay ay soo socdaan, halkeebaa food u noqon doonta oo weel ay ka helaan waxbarashadoodii inay sii wataan oo ay ka helaan shahaado la aqoonsan yahay oo ictiraaf haysata, oo hadhow toole hadday shaqo noqoto iyo hadday noqoto howlba ay ku qabanayaan, xaggee bay ka helaan? Kadib waxaa aasaasmay fikir ballaadhan oo ah in la aasaaso jaamacad islaamig ah oo ardaydaasi ay ka helaan waxbarashadoodii meel ay kusii wataan. Kadib waxay fikirkaasi bilowday muddadii insha Allahu tacala hadda taqriiban muddo hadda sanad ku dhadhow fikirkaasi wuu soconayey oo wuu guuxayey, waxaanay midho dhashay idamka Ilaaha insha Allahu tacaala in la helo oo lasoo sharciyeeyo jaamacad islaamig ah oo la wada leeyahay oo nooceedu cabra taariikh uu ku cusub yahay dowlad deegaanka Soomaalida, in la wada helo oo dadku ay u siman yihiin, oo ardayda ka qalin jabinaysa macaahidda shareecadu ay ka helaan inay kusii wataan waxbarashadoodii.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo culimadiinka deegaanka Soomaalida oo madashani kasoo qaybgalay ayaa sheegay in isbedelkii ka hor ay adkeyd in la furo goobo ay dadku ku bartaan culumta kala duwan ee diinta Islaamka, halka isbedelkii kadibna deegaanka laga hirgeliyey jaamacaddii labaad ee Islaamiya ee uu deegaanku yeesho.
Inaynu maanta bilownay waddadii lagu furi lahaa jaamacaddaas, wejigeedii koowaad ee sharciyadduna ay soo dhammaatay, wixii ku xigaana uu yahay in jaamacaddii la dhagax dhigo. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed gacmo furan inay kusoo dhaweyn doonaan, qof walibana qeybta uu ku leeyahay inuu ka qaadan doono yaan rajaynayaa, khaasatan inteena meesha joogta. Waxaan ballan qaadaynaa kolley inaan kaalinta aan ku leenahay ka qaadano, hadday noqoto inaan dadkii iclaan gaadhsiino iyo hadday noqoto wixii kale ee lainooga baahday ee waxtaraba, diyaar baan u nahay inaan ka qayb qaadano biidn Illahi kariim. Dadkii ka soo shaqeeyey ee fikirkan kada keenay uu guuxayay fikirkani aad baa loogu mashquulsanaa. Gobollada intooda badan macayda yaryar furtay way ka fikirayeen jaamacada inay furaan, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray culimadii soo furtay maanta jaamacadda tada inuu iyaga waafajiyo, iyadaana noqon doonta fure. Waxaana rajayn doonaa inaan kuwo kale, jaamacado kale, inaan goobjoog ka noqono biidn Illahi kariim.
Horusocod diimeed oo midho dhala dalka in laga helo. Marka Ilaahayga amnigiisa inoo suurageliyey, fikradihiisa inoo suurageliyey, halkan ina soo gaadhsiiyey ayaan ku mahadninaynaa mar kaste. Inta fikirka soo abaabushayna waxaan leenahay, annaga markii nala soo gaadhsiiyey baan isgarab istaaggeeda bilownay. Hadda oo iclaamkeedii awalana si weyn baan u bilaabaynaa insha Allahu tacala, usi laba jibaaraynaa intihadeedana insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa leylan wa nahaaran inuu Ilaahay inoo midho dhaliyo.
Alxamdulilah, tii marka maanta waan ku guulaysanayo, midhaheedii maanta tinaad fadhidaan baa kamid ahaa inaanad wax caqaba annaga xagga annaga ka imaanin. Caqabad kasta oo ka timaadana aan waddada u xaadhno. Cid kasta oo hadda deegaanka ka maqan aqoon-yahan oo wax ku siyaadinaysana sidaasaan oogu yeedhaynaa, ama iskuul islaami ha furo, ama jaamacad islaami ha furo, ama boarding islaami ha furo. Intaa waan u baahan nahay, maadaama deegaankii uu dalka kale Etoobiya si guud oga dib dhacay.
Haddana aan maaragtay intan isbeddelkuun aan xorriyadda haysanno, sidaasaan ugu yeedhaynaa, horeyna ugu yeedhnay, haddana ugu yeedhaynaa. Qodobka labaad, waxaan ugu bishaaraynaynaa macaahidda diiniga ee faraha badan ee sida garaadku uu sheegay gobollada ka jira, ee maamul magaalooyinka ka jira, 11-ka gobol, 95-ta degmo ka jira, inay maanta la cilaamiyey jaamacadda islaamiyaha oo Jigjiga laga furahayo. Xafladeedii iyo diyaargarowgeedii iyo diiwaangelintii ardayduna oo ugu badnaan bil ama ay ka yaraan doonto, iyadoona ka hadhsan tahay. Taana ku bishaaraysta oo si toosa ugu soo diyaargarooba, maaragtay guntiga neesha iskaga dhiga. Qodobka kale een ku xujisiina waa dadka maraakista maaragtay xifdiga Qur-aanka iyo macalimiinta wiilasha iyo gabdhaha Qur-aanka xifdiyey ee lasii deynhaya telegrubka iyo dhibaatada noqon haye, inay macaahidda diiniga geliyaan. Kolkay macaahidda ka baxaanna kadibna jaamacadda ay soo galaan. Taana maarata macalimiinta Qur-aankan kula hadlahayaa, meel kasta oo deegaanka kamid a ha joogaane, inay midaana ku diyaar garoobaan.
Dhammaanna muslimiinta waxaan u cilaaminaynaa, aan u sheegaynaa deegaanka Soomaalida wax lagu farxo inuu usoo kordhay, khaasatan dadkii jaamaca macaahidda islaamiga ah ka baxay ee meelay galaan la'aa, ee jaamacado islaamiga la'aa, ee ka soo baxay macaahidda islaamiga ah, inay maanta farxad aada u weyn heleen ayaan ugu bishaaraynaynaa. Ilaahay baana mahaddaa iska leh subxaanahu wa tacaala, inagu soo simay, ina soo gaadhsiiyey, cimriga iyaga soo gaadhsiiyey in xaaladaas iyo marxaladaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimriga iyaga ku soo simay, annagoo og wixii lasoo maray iyo xaaladuhu siday ahaayeen, oo dugsiga Qur-aanka ahba loo tabar la'aa in lasii wado, haddana maanta heer jaamacadeed aan gaadhnay. Falilaahi alxamdu, shukri unbaa inagu waajibay, wax kaloo inoo waajibay ma jira. Waa inaan Ilaahay ku shukrino. Walaalihii kasoo shaqeeyena aad baan ugu mahad celinaynaa.
Isku soo waduuba, jaamacaddan islaamiga Jigjiga ayaa noqon doonta midii ugu horreysay ee laga hirgeliyo xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, waxaana dhowaan la sameyn doonaa dhagax dhigga munaasabadda jaamacaddan islaamiga ee Jigjiga.